Wasiirka waxbarashada ee Somaliland Axmed Diiriye Toorno ayaa kulan isxogwaraysiga waxa uu xarunta golaha wakiilada ee Somaliland uu kula yeeshay guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Wasiirka ayaa kulankaasi lagu weydiiyey miisaaniyadda sanadka loo qoondeeyey wasaaradda waxbarashada. Haddaba markii uu soo ilaaday kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay wasiir Axmed Diiriye Toorno, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada iyo warbaahintaba maanta waxaa naloogu yeedhay dee shaqadii caadiga ahayd ee golayaasha ka dhexaysay oo ah miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka, waxaan u jeedaa 2023-ka, oo daraskeedii loo soo gudbiyey, ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha wakiilada. Markaa waxaana laga weydiinayay sida caadiga ee sanad walba dhacda miisaaniyaddaasaa waxna laga weydiinayey iyo meelaha mudnaanta la siinayo, waayo golay ka soo gudubtay, markaa golo kale u timi. Markaa meel kasta oo su'aal iyo tala soo jeedinba waanu isweydaarsanay. Dee sanad walbana waa nala weydiiyaa, way dhacdaa, waa laga wada tashadaa, oo waxaa la doonayaa in wadatashi iyo go'aan wadareed ay miisaaniyaddeenna iyo go'aamadeenna kalaba ay ku saabsanaadaan. Markaa taasay ku saabsanayd, mana aha wasaaradda waxbarashada qudhe, dee wasaarad walba dee kolley markeeda ayaa loo yeedhayaa, laga tashanaya. Marka wadatashi bay ahayd arrintu iyo waadixin wixii annagana looga baahday iyo wixii aanu golaha uga baahnayn intaasuu.